Wareegto ka soo baxda Villa Soomaaliya ayaa lagu soo celiyey xuquuqdii ciidan iyo darajadii ciidan uu lahaa Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalle Maxamed, kaas oo horey u soo noqda taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku bilowda: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heer madaxweyne dib ugu soo celiyey Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalle Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweynaha waxa uu ku saleeyey xeerkan madaxweyne, ayaa lagu yidhi qoraalka, sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee LR 14, soona baxay sanadkii 1970kii. Sidoo kalena codsi uu uga yimid Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalle Maxamed iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdii iyo darajooyinkii ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka. Sarreeye Guuto Cabdalla Cabdalle Maxamed laga bilaabo maanta oo ansixin xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkan uu baabi'inaya dhammaan wixii xeeraya ku horeeyay, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Sidaan oo kale wareegto uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u soo celiyey xuquuqdii iyo darajadii ciidan uu lahaa Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaasoo Madaxweyne Farmaajo uu darajadii ciidan uu ka qaaday kadib is-hortaag uu ku sameeyey muddo kororsi baarlamaanku uu sameynaya Farmaajo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.